Waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka oo maantay, sida aad wada arkaydeen, xalay lasoo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii Golaha Shacabka, lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyna in maantay, iyadoo la ogyahay duruufta dalka uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahda ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta, dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa Golaha Shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas-uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa, wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maanta baarlamaanku uu ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka, sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba, in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada Xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene, caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hollana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Xildhibaan, haddii goluhu cod ku kala baxo oo guddoonku isu guddoon yahay, maxaad diidan inaad doodaan wuxuu keenaa inaad doodaan?
Sideedaba Golaha Shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xeeroosaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo, guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 40 20.